Maadaama ciidda dharka laga gubtay, iska sabra, dhar waa helaysin adi abooyaal iyo abaayaale.
Haye.
Yaa hooyo.
Haye.
Deriskaan masaaciyey dabdamiskana markii dambe noo timid degmada gobolka.
Haye.
Waa kaasaa markii oo laakiin oo bislaadeen ka bacdi ay imaadeen. Gurigii waa baaba'ay, alaabtii iyo wixii oo dhan waa kuwaana, agabkii waa isku baaba'een.
Waxyar kadibna waxaa la isoo wacay gurigii oo dabaa kacay la dhahay, gabadha isoo wacday.
Halkan aa ujeediin waxaa saaka ka dhacay dab aad u xoogan oo saameyn ku yeeshtay dadka deegaanka. Dadkani oo ahaa dad aan awoodin afurkooda hataa uu qalqiil ku jiray ayaa TV-ga Kaab waxay u sheegeen inay sahaysan waxay galabta ku afuraan, maadaama ay hoygii ay lahaayeen uu gubtay. Walaal, soo dhawaaw, khasaaraha gaar intuu uu la egyahay?
Khasaarahana gaar walaal, dabaa kacay, maqaadir allo ah, koronto ka kacay oo Muqdisho. Annaga gurigan ku dhex jirnay waa jijiifnay, yaa maal iyo nood wixii awlaaddii bisaan ka badbaadsanay, wixii kale oo hanti ahaa iyo gurigii iyo alaabtii wixii oo dhan waa isku baaba'een. 10 qol iyo maxaa la dhahay iyo barsadoodii iyo jiifkii iyo wixii iyo raashin iyo wixii dhex yiilay iyo dharkii iidii iyo wixii oo dhan way ku bislaadeen.
Waa gartay.
Haa.
Caruurta Ilaahay manigaa bixiyey?
Caruurta Ilaahay wuu nooga bixiyey.
Haye.
Maqaadir alla waaye oo keena, waanu ku qanacsannahay. Yaa dadweynaha iyo waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo wixii na kaalmey kale iyo karaankeena, qof walba wuxuu awoodo bilson waa inuu nagu kaalmaysto. Ilaahay dartiis oo u baxsado. Wax noo fakaday ma lahan, alaabtii, digsiyaalkii, wixii oo dhan waa kuwaas alaabtii.
Ujeednaa, haa, ma harin.
Haa. Haa, wax haray ma lahan. Shirkadda oo Muqdisho korontada ee ka dhex kacday, guriga nagu dhegan buu ka kacay.
Haye. Haye.
Waa kaasaa.
Markii uu dabka bilaawday yaa nii saaciday? Inkastoo aan ujeedno wax kasta in wada
Deriskaana saaciyey, dabdamiskana markii dambe noo timid degmada gobolka.
Haye.
Waa kaasaa markii oo laakiin oo bislaadeen ka bacdi ay imaadeen, ay soo daaheen, laakiin soo way yimideen iyagana karaamkooda way soo dadaalkooda way soo fududiyeen.
Siyaas ugu sii faafin xaafadaha.
Haa, deriska soo nagu sii faafin. Awlaaddu way noo badbaadeen, nimcada inaan qabnaa, Ilaahana ku shukrisana, Ilaahana ugu qanacsannahay. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Ilaahay shalna siin wuu joogaa.
Si wanaagsan.
Waa kaasa.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Injineer Ibraahim Xasan Xuseen Ibraahim Begadow.
Si wanaagsan.
Waxaan ahay deriska dadka dabka ka kacay maanta, deriskoodaan ahay. Gurigan oo derbigan laga dumiyaan deganahay. Labadan guri hadda gubatina waxa waaye derisaan nahay. Abaara adiga xilli adiga 4 saac iyo meelahaas ahayd ayaan magaal xoogaa xaafadda aan aaday. Waxyar kadibna waxaa la isoo wacay gurigii oo dabaa kacay la dhahay, gabadha isoo wacday. Haddaan soo ordayo imaadana gurigii waxaan ugu imaad labadan guri deriska oo hadda ujeedaan oo waxba ku harin, adoo dabkii kacay oo meel laga gaara lahayn aan ugu imaaday. Marka markii aan galnay deriskii, darsaalihii dadka dhan soo wada baxeen, alxamdulilah, waan soo ciidanay dabkii inaan meesha aan ku xadadno, aan ku ekayno ayaan ku dadaalnay. Ilaahay wuu nagu guulsiiyey. Xilli dabkii oo damay ayaa dabdamiskii noo imaaday, haddana ayagana kalkooda waa noo sii dhammaystireen. Marka khasaaraha meesha ka dhaca wax la soo koobi kara maahin. Waa ujeedaan, nafa Ilaahay noogu badbaaday, laakiin maal kuma badbaadin meesha. Hantidii way ku burburtay, warqadihii, wixii gurigii, dukumeentiyadii, alaabtii, wixii oo dhan meeshay ku burbureen. Marka insha Allah waa masiibadan Ilaaha keenay, alxamdulilah leenahay. Waa maalin soon Ramadaan lagu jiro, aan loo dulqaadan karin ayaa wixii dhaceen, Ilaah markiisana ku dhacen.
Si kastaba dadkan waxay codsanayaan in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sidii ugu dhaqsiyaha badan leh ee la soo istaagto garab istaag, maadaama hooygii ay ku hooyo lahaayeen uu sidaan u burburay.
Gurigii waa baaba'ay, alaabtii iyo wixii oo dhan waa kuwaana, agabkii waa isku baaba'een. Waxaan u baahannahay marka in nala caawiyo, Ilaahay dartiis naloo caawiyo. Furaha 5 waaye lambarka 85 36 00. Furaha 5 85 36 00.
Kolba shirkadaha wixii hadda ayaga oo macluumaad oo lagu leeyahay, xaqa Ilaahay korkooda ka dhigay inay gutaan. Dadkan walaalaha oo hadda maanta aan jiif hataa haysanin, waxay hubsadaan haysanin, meel ay seexdaan haysanin, inay u soo gurmadaan guud ahaan dowladda federaalka iyo dhammaan dadka deeq bixiyayaasha, dadkan walaalaha soo gurmadaan. Annaga hadda alxamdulilah gurigeena wax yar uu ka gubtay, laakiin intiisa badan wuu badbaaday. Gurigaan aad ujeedaan waaye, alaabihii wixii waa laga bixiyey, laakiin dadkan maanta waxbaa uma harin, waxbaa uma harin, waxbaa uma harin, waa ujeedaan. Marka dharkii ciidda ilmaha loo soo adeegay, wixii munaafacaadka lahaa iyo alaabtii, wixii lagu seexanayo, hubsigii, shartarkii, wixii oo dhan wax ku haray ma lahan, waad ujeedaan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya iyo dowladaha, dowladda federaalka iyo dhammaan inta muxsiniin ah in dadkan ay soo gaaraan, walaalaha ay soo gurmadaan, gacan u fidiyaan.
Hibo Maxamed Maxamuud, Kuweyn Hibo, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.